Waxa uu maanta taxanaheennu ku bilaabanayaa annagoo aragnaa ninka ugu weyn ganacsatada caasimadda oo lagu magacaabo Mudane Fuu. Wuxuu mar walba isku keenaa gabdhaha caasimadda, wuxuuna ka dhex xulaa 500 oo gabdhood si uu uga raadiyo calaamad ku taal garabka gabar gaar ah oo uu raadinayo, sababtoo ah gabadhaas ayaa noqon doonta qofka daweyn kara cudurka ku jira jirkiisa. Waxaan aragnaa laba gabdhood oo leh. Mudane Fuu muddo ayuu gabdhaha ururinayay isagoo raadinaya gabar gaar ah, laakiin weli ma uusan helin. Waxaan ogaanaynaa in Mudane Fuu uu raadinayo gabar leh bar ku taal jirkeeda, sababtoo ah haddii uu guursado gabar leh calaamadaas, waxay awood u yeelan doontaa inay ka daweyso sunta ku jirta jirkiisa. Halkaas waxaan ku aragnaa gabar lagu magacaabo Shaaya oo ka shaqaysa kalkaaliso ahaan isbitaal, iyadoo weliba wax baranaysa. Agaasimaha isbitaalka ayaa dhibaya, sababtoo ah wuxuu rabaa inuu guursado inkastoo uu aad uga weyn yahay dada, laakiin Shaaya way ka cararaysaa oo way isaga tegaysaa. Waxaan markaas aragnaa Mudane Fuu oo ku xanuunsanaya gaarigiisa, mana helo cid badbaadisa, sidaas darteed wuxuu wacaa kaaliyihiisa. Isla waqtigaas Shaaya ayaa maraysa agagaarka gaariga, waxayna aragtaa qof xanuunsan. Waxay u soo dhawaataa Fuu, waxayna weydiisaa haddii uu gargaar u baahan yahay, laakiin Fuu si xun ayuu ula dhaqmaa oo wuu diidaa caawimaadeeda, xitaa dibadda ayuu ka riixaa gaariga ilaa dharkeedii dilaaco, garabkeeduna soo muuqdo. Markaas ayuu Fuu arkayaa calaamadii uu raadinayay oo ku taal qoorteeda, wuxuuna go'aansadaa inuu dabagalo, laakiin Shaaya ayaa isaga tagta, iyadoo xitaa ku eedaynaysa inuu isku dayay inuu ku xadgudbo. Kadib waxaa yimaada kaaliyaha Weyi, wuxuuna arkaa Fuu oo xanuunsan. Fuu wuxuu ku amraa inuu dabagalo Shaaya oo ogaado halka ay degan tahay, sababtoo ah iyada ayaa badbaadin doonta noloshiisa. Dhanka kale, Shaaya waxay ku noqotaa guriga, waxayna aragtaa agaasimaha Wang oo weli ku adkaysanaya inuu si qasab ah ku guursado maadaama uu lacag leeyahay. Wuxuu la fadhiya hooyadeed iyo reerka, xitaa meherkii ayuu bixiyey. Shaaya ayaa soo gasha, waxayna ku tidhaahdaa: "Anigu kuma jecli, adiguna waxaad la eg tahay aabbahay, waxaadna dhaaftay 60 sano, xishood yar yeelo." Laakiin naagta aabbaheed qabaa iyo walaasheed Suu ayaa ku qasbaya guurka. Suu waxay ku tidhaahdaa: "Xitaa nasiib weyn ayay ku tahay nin sida Wang oo kale ah inuu ku aqbalo." Kadib Wang wuxuu isku dayaa inuu xoog ku taabto Shaaya hortooda, halka iyaguna qoslayaan oo ku faraxsan yihiin dhibaatadeeda. Isla wakhtigaas kaaliyaha Weyi ayaa guriga yimid isagoo wata hadiyado badan si uu ugu soo bandhigo dalab guur oo ka yimid Mudane Fuu. Wuxuu gudaha u galaa isagoo leh: "Mudane Fuu wuxuu doortay gabadhiina inuu guursado." Suu aad ayay u faraxdaa, waxayna tidhaahdaa: "Dabcan aniga ayuu iga dhex doortay dhammaan gabdhaha caasimadda." Waxayna ku jeesjeestaa Shaaya: "Adiga ugu dambayn waxaad ku dambayn doontaa Mudane Wang." Kadib gabdhihii ayaa dagaalama, Shaayana way garaacdaa Suu oo dhulka ku dhacda. Laakiin markaas Mudane Fuu ayaa isagu yimid oo badbaadiya Shaaya, wuxuuna sheegayaa inuu ula jeeday Shaaya ee aanu ula jeedin Suu. Suu aad ayay uga xanaaqdaa, waxayna tidhaahdaa: "Sidee ayuu ii dhaafay aniga oo uu u doortay Shaaya?" Waxaan markaas aragnaa Mudane Fuu oo guur ka codsanaya Shaaya, laakiin way diidaysaa oo ma rumaysan karto ragga wixii ay ka aragtay Wang darteed. Kadib Fuu wuxuu keligiis ugu noqdaa guriga. Muddo yar kadib Shaaya ayaa ugu timaada gurigiisa iyadoo leh: "Waxaan go'aansaday inaan ku guursado si aan uga baxsado guurka Wang." Fuu wuxuu markaas ka codsadaa inay saxiixdo heshiis guur oo 7 maalmood keliya soconaya, kadibna way kala tegi karaan, iyaduna lacag badan ayay heli doontaa. Shaaya aad ayay uga naxdaa, laakiin waxay ku qasbanaataa inay aqbasho si ay uga baxsato qoyskeeda iyo naagta aabaheed qabo oo xitaa ka qaadatay shahaadadeedii qalin jabinta. Waxaan aragnaa Shaaya oo aadaysa xafladii qalin jabinteeda. Waxay keentay dhibco aad u wanaagsan, waxaana xitaa loo yeerayaa si loo sharfo, laakiin Suu aad ayay uga masayraysaa, sababtoo ah Shaaya ayaa ka dhibco sarraysay iyada. Sidaas darteed waxay go'aansataa inay fadeexad ka dhex samayso ardayda. Waxay ku tidhaahdaa dadka: "Dhibcaha ay Shaaya keentay ma ahan dadaalkeeda, waxay xiriir la leedahay agaasime Wang, waana gabar waddo xun maraysa." Kadib Suu waxay shaashada weyn kusoo bandhigtaa sawirkii Wang oo meher siinaya hooyadeed si ay u caddayso in Shaaya ku gudubtay waxbarashada xiriir darteed. Waxay xitaa ku eedaysaa inay xiriir sharci darro ah la leedahay Wang, iyadoo sidoo kale ku sheegaysa inay uur ka leedahay si sumcadeeda loo burburiyo. Waxaan markaas ogaanaynaa in haddii Fuu guursado Shaaya oo ay badbaadiso noloshiisa, markaas nolosha Shaaya ay khatar geli doonto. Waxaan aragnaa Fuu oo walaalkiis garaacaya. Kadib Shaaya ayaa weydiisa: "Run miyaa inaan dhiman doono?" Fuu wuu beeniyaa isagoo leh: "Waa hadal buugaag ku qoran oo keliya, iska ilow." Muddo yar kadib Fuu wuxuu dareemayaa wadnihiisa oo xanuunaya, wuxuuna xusuustaa dhakhtarkii u sheegay in sunta jirkiisa ku jirta ay tahay in si degdeg ah loo daaweeyo. Fuu wuxuu u tagaa dhakhtarka, dhakhtarkuna wuxuu ku yidhaahdaa: "Wakhti dambe ma jiro, waa inaad si rasmi ah u guursataa Shaaya sida ugu dhaqsaha badan si sunta jirkaaga uga baxdo." Shaaya ayaa si qarsoodi ah u maqlaysa hadalkooda. Dhakhtarku wuxuu ku yidhaahdaa Fuu: "Ha lumin wakhti dheeraad ah." Kadib Shaaya waxay go'aansataa inay caawiso Mudane Fuu oo ay badbaadiso noloshiisa, iyadoo ku fikiraysa inay kala tegi doonaan marka uu bogsado, iyada oo aan ogeyn inay iyadu dhiban doonto guurkaas. Waxaan markaas aragnaa Shaaya oo go'aansanaysa inay hadiyad siiso Fuu, sababtoo ah wuu badbaadiyey maalintii xafladda qalin jabinta. Waxay siisay maro qoorta lagu xirto si uu qabowga isaga ilaaliyo. Muddo kadib kaaliyaha ayaa ku leh Fuu: "Waxaan kuu doortay afar goobood oo lagu aaso Marwo Fuu." Shaaya ma fahmayso in laga hadlayo iyada. Fuu ayaa tusaya afarta meelood isagoo leh: "Haddii aad dooran lahayd, kee ayaad jeclaan lahayd?" Shaaya si dabiici ah ayay u doorataa meel u eg qasri oo geedo iyo beer qurux badan leh, iyadoo u malaynaysa inay noqon doonto meel ay bisha malabka ku qaataan, balse ma oga inay noqon doonto qabrigeeda. Markii Fuu maqlo iyadoo leh: "Meeshan aad bay ugu fiican tahay bisha malabka." Kadib waxaa timid habeenka sanadka cusub, habeenka Fuu si rasmi ah u guursan doono Shaaya si uu u bogsado marka dayaxu buuxsamo. Fuu wuxuu sugayaa Shaaya, laakiin way soo daahdaa, wuxuuna u malaynayaa inay ka baqday oo ay ka baxsatay guurka. Wuxuu go'aansadaa inuu helo halka ay joogto isagoo adeegsanaya kaaliyihiisa. Markii uu gaaro wuxuu arkaa Shaaya oo ku sugan guri yar, agteedana yaalaan waraaqo rabitaano ah. Mar kasta oo uu mid furo wuxuu ka helayaa ducooyin ay u qortay isaga: inaad nolol farxad leh noolaato, in caafimaadkaagu hagaago, inaan mar walba ku arko xaalad wanaagsan. Markaas Fuu wuxuu dareemayaa qoomamo ka sii weyn. Markii Shaaya isku daydo inay si jacayl leh ugu dhowaato, isagaa dib uga fogaanaya, inkastoo habeenkaas uu ahaa fursadiisii uu ku bogsan lahaa iyaduna ku dhiman lahayd. Subaxdii xigtay Fuu wuxuu arkayaa Shaaya oo alaabteeda urursanaysa kadib markii ay go'aansatay inay isaga tagto, sababtoo ah waxay dareentay inuusan jeclayn. Laakiin Fuu ayaa joojiya isagoo leh: "Ma kuu ogolaan karo inaad tagto."
Laakiin aynu xiriirkeenna xadidno muddadan. Waxaan markaas aragnaa gabar lagu magacaabo Liin oo safar ka soo noqotay, waxayna u socotaa guriga Mudane Fu. Waxaan ogaanaynaa inay tahay saaxiib qoyska ah. Labada qoysna hore ayay ugu heshiiyeen in Fu iyo Liin isguursadaan marka ay weynaadaan. Liin waxay ogaanaysaa in Fu guursaday Shaya, aad ayayna uga naxdaa in gabar kale guursatay Mudane Fu, inkastoo uu weligiis jacayl u muujin jirin. Dhanka kale, walaalka yar ee Fu, San, ayaa la fadhiya hooyadiis. Labadooduba way ka caraysan yihiin in Fu uusan dhiman doonin, waxayna bilaabayaan inay raadiyaan sababta bogsashadiisa, sababtoo ah haddii uu sii noolaado ma heli doonaan dhaxalkii ay qorshaynayeen. Kadib Liin waxay u tagtaa reerka Fu iyadoo xanaaqsan, waxayna ku tidhaahdaa hooyada Fu, "Sidee ayuu Fu gabar kale ku guursaday? Waxaan safarka uga soo noqday si aan aniga iyo Fu u dhammaystirno guurkeena." Waxaan aragnaa San iyo hooyadiis oo heshiis la galaya Liin si maalinta xigta oo ah xafladda sanadka cusub ay u soo ururiyaan saaxiibadooda oo ugu dabaaldegaan guurka Liin iyo Fu, kuna qasbaan Fu inuu guursado Liin. Isla wakhtigaas waxay qorshaynayaan inay Shaya ka takhalusaan, sababtoo ah waxay og yihiin inay badbaadin doonto nolosha Fu, haddii uu noolaadana San ma heli doono dhaxalka. Shaya waxay ka maqashaa shaqaalaha guriga in Liin tahay gabadhii loogu talagalay inay guursato Fu. Markaas Fu ayaa wacaya Shaya isagoo doonaya inay timaado gurigii hore si ay ula dabaaldegaan habeenka sanadka cusub. Laakiin Shaya waxay ku tidhaahdaa, "Gabadhaadii aad jeclayd ayaa safarka ka soo noqotay, iyada ka mudan inay kula dabaaldegto." Fu wuu xanaaqaa isagoo leh, "Hadda waxaad tahay xaaskayga. Aniga iyo Liin wax xiriir ah ama dareen ah kama dhexeeyo. Ha u ogolaan dadka inay nolosheenna soo farageliyaan oo ay burburiyaan." Dhammaadka maalinta Shaya waxay aadaysaa gurigii hore, laakiin ka hor intaysan gaarin waxay la kulantaa Liin. Liin waxay ku tidhaahdaa, "Waxaan u socdaa inaan aniga iyo qoyska la dabaaldego Fu." Dabcan waxay heshiis la ahayd San iyo hooyadiis. Markii Shaya guriga gasho, waxay la kulantaa hooyada been abuurka ah ee Fu, Liin iyo xubnaha kale ee qoyska oo dhan iyo martidoodii. Waxay maqlaysaa hooyada Fu oo martida u sheegaysa, "Shaya waa xaaska Fu. Maantana aroosadeenna cusub waa inay martaa imtixaanka dumarka reerka." Kadib waxay ku amartaa inay shaah u shubto dhammaan martida. Waxaysan ka codsataa inuu biyo u shubo, laakiin si ula kac ah ayuu biyo karkaraya ugu daadiyaa gacmaheeda si ay u gubtaan oo ay uga tanaasusho guurka Fu. Shaya way qaylisaa iyadoo leh, "Gacmahaygu way gubteen." Laakiin hooyadeed sodohda ah waxay ku tidhaahdaa, "Ma waalatay? Waa inaad u adkaysataa biyaha kulul. Haddii aadan u adkaysan karin waa nasiib xumo, reerkeennuna wuu faqrii doonaa." Sidaas darteed Shaya waxay ku qasbanaataa inay u adkaysato ilaa gacmaheedu si dhab ah u gubtaan, iyadoo xasuusanaysa sida Fu marar badan u badbaadiyey. Muddo kadib waxaa yimaada nin waayeel ah oo ah odayga weyn ee qoyska. Hooyada Fu iyo Liin waxay ku amraan Shaya inay madaxeeda saddex jeer dhulka ku garaacdo si ay u muujiso ixtiraam. Waxay sidoo kale ku qasbaan inay ku fadhiisato barkin adag. Waxay ula dhaqmayaan sidii qof la ciqaabayo, iyaguna way daawanayaan iyagoo qosol iyo jeesjees ku dheehan yahay. Muddo kadib Shaya waxay dareentaa jirkeeda oo dhaawacmaya, sidaas darteed waxay eegtaa waxa barkinta ku jira. Waxay ogaanaysaa inay ku jiraan musmaaro si wejigeedu u dhaawacmo marka ay madaxa dhulka ku dhufanayso. Markii Shaya diido, sodohdeed ayaa ku qaylisa, "Tani waa imtixaanka aroosyada reerkeena. Haddii aysan ku habboonayn, gabadheenna Liin ayaa si fudud u guursan doonta Fu, sababtoo ah iyadaa uga habboon." Waxay sii wadaan inay Liin ammaanaan hortooda. Shaya waxay xasuusataa wax kasta oo Fu u sameeyey iyo sida uu u badbaadiyey marar badan, sidaas darteed waxay go'aansataa inay u adkaysato xanuunka iyo musmaarada si guurku u sii jiro. San wuxuu ku qasbaa inay wakhti dheer ku fadhiisato musmaarada, waxayna sii wadaan jirdilka. Muddo kadib Fu ayaa yimaada guriga isagoo sugaya Shaya. Wuxuu la yaabaa inuu arko qoyskiisa oo dhan oo jooga gurigii hore. Markii uu weydiiyo meesha Shaya joogto, way ka been sheegayaan iyagoo leh, "Weli ma imaan." Laakiin xaqiiqadu waxay tahay in Shaya lagu xiray laguna qariyey miiska hoostiisa. Muddo kadib Fu wuxuu dareemaa miiska oo gariiraya, sidaas darteed wuxuu kor u qaadaa maradii miiska. Wuxuu halkaas ka helaa Shaya oo xiran, gacmaheeduna gubteen, jirkeeduna dhaawacmay. Fu aad ayuu uga naxaa, wuxuuna ku qayliyaa, "Yaa sidan u sameeyey?" Markaas Fu wuxuu go'aansadaa inuu iyaga ku ciqaabo wixii ay Shaya ku sameeyeen oo dhan. Laakiin San iyo hooyadiis waxay ku jeesjeesayaan cudurkiisa iyagoo leh, "Si kastaba waad dhiman doontaa, hantiduna annagaa yeelan doona." Laakiin taasi Fu waxba kama beddelayso. Shaya ayaa markaas ku tidhaahda, "Mudane Fu ma dhiman doono. Waxaan kuu ballanqaadayaa inuu ku raaxaysan doono dhammaan hantidiisa." Liin ayaa la yaabta kalsoonideeda, waxayna tidhaahdaa, "Maxay si kalsooni leh u hadlaysaa? Ma iyadaa gabadhii daweyn lahayd?" Dhammaadka maalinta Fu iyo Shaya waxay ku noqdaan guriga. Maalintii xigtay Liin waxay u tagtaa dhakhtarkii daweynayay Fu, waxayna weydiisaa, run miyaa in Mudane Fu helay gabadhii uu raadinayay? Liin waxay ogaataa in Shaya tahay gabadha leh calaamadda badbaadin karta nolosha Fu, iyo in haddii ay isguursadaan oo xiriir yeeshaan, Fu noolaan doono halka Shaya ay dhiman doonto. Waxay sidoo kale ogaataa in Fu fikirkiisii beddelay markii uu ogaaday in Shaya dhiman doonto isaga darteed. Markaas Liin waxay tidhaahdaa, "Wanaagsan, ha noolaado isaga, iyaduna ha dhimato. Kadib waan guursan doonaa, nolosheennuna way hagaagi doontaa." Kadib waxay dhakhtarka ka codsataa dawo dedejisa xiriirka guurka ee dhex mari doona Fu iyo Shaya. Dhanka kale Fu wuxuu daweynayaa dhaawacyadii iyo nabaradii jirka Shaya ee qoyskiisu u geysteen. Muddo kadib shaqaalihii guriga ayaa u sheegaya in Liin raadinayso. Waxaan aragnaa Liin oo been u sheegaysa Fu iyadoo leh, "Waxaan ku keenay dawo badbaadin karta nolosha Shaya." Laakiin Fu wuu ku xanaaqaa isagoo leh, "Yaa kuu oggolaaday inaad u tagto dhakhtarkayga? Mar dambe ma doonayo inaan arko wejigaaga." Laakiin intuu hadalkiisa dhammaynayo ayuu si lama filaan ah u xanuunsadaa oo dhulka ku dhaca, waxaana muuqata in cimrigiisu sii dhammaanayo. Subaxdii xigtay Fu wuxuu aadayaa dhakhtarka isagoo ka codsanaya dawo badbaadisa noloshiisa. Dhakhtarku si fudud ayuu u siiyaa kiniino.
Isla wakhtigaas waxaan ogaanaynaa in Liin heshiis la gashay dhakhtarka si uu been ugu sheego Fuu una siiyo dawo aan shaqaynayn si uu u dhinto, kadibna Shaaya loogu eedeeyo inay dishay ama xitaa Shaaya lafteedu u dhimato si ay uga takhalusaan. Waxaan markaas aragnaa Shaaya iyo Fuu oo go'aansaday inay u dabaaldegaan guurkooda. Shaaya waxay ku sugaysaa Fuu qolka, laakiin Liin ayaa soo wacda. Markii Shaaya ka qabato taleefanka, Liin waxay ku tidhaahdaa, Fuu wuxuu qorshaynayaa inuu ku dilo si uu isagu u noolaado. Shaaya aad ayay uga naxdaa, inkastoo Fuu uu helay dawo iyadana badbaadin karta. Kadib Fuu ayaa soo baxa, markaas Shaaya waxay go'aansataa inay nafteeda u hurto si ay isaga u badbaadiso. Waxay qaadataa dawadii isaga, islamarkiiba way suuxdaa. Fuu aad ayuu uga walwalaa, wuxuuna ku cararaa rugta dhakhtarka, laakiin ma helo. Wuxuu isku dayaa inuu badbaadiyo si kasta oo uu awoodo, xitaa wuu baryayaa Ilaahay inuu badbaadiyo. Muddo kadib wuxuu ogaadaa in wadnaha Shaaya gebi ahaanba istaagay. Fuu wuxuu ku dhacaa naxdin weyn sababtoo ah dhakhtarku wuxuu u sheegay in dawadu badbaadin doonto. Waxa kale oo uu ogaadaa in dhakhtarkii isdilay sabab aan la garanayn. Kadib kaaliyaha ayaa u sheegaya, qoyska Shaaya waxay rabaan in lagu aaso kaymaha, sidoo kale waxay dalbadeen lacag badan iyo meydkeeda. Muddo kadib Fuu wuxuu ka ogaadaa kaaliyaha dhakhtarka in Shaaya uur lahayd ka hor dhimashadeeda, iyo haddii ay noolaan lahayd inay gabadh u dhali lahayd. Fuu wuxuu ku dhacaa burbur iyo murugo daran, labadaba Shaaya iyo gabadhii uu waayay darteed. Waxaan markaas aragnaa aabbaha Shaaya oo qaadanaya meydkeeda. Laakiin kadib Shaaya way soo noolaataa, waxayna keligeed koriyaa gabadheeda. Sannado kadib waxaan aragnaa Shaaya oo si lama filaan ah u xanuunsanaysa oo isbitaal la dhigayo. Cid la joogta ma jirto marka laga reebo gabadheeda yar. Dhakhtarka ayaa ku leh gabadha, tag oo raadso aabbaha si uu u bixiyo kharashaadka isbitaalka. Laakiin gabadhu waxay tidhaahdaa, qof kale ma lihi. Waxaan guriga ka raadinayaa lacag. Waxay dib ugu noqotaa guriga oo furtaa boorso, laakiin ma hesho lacag ku filan qarashka isbitaalka. Waxayse heshaa sawirkii qabrigii Fuu hore u doortay isaga iyo Shaaya. Markaas gabadhu waxay tidhaahdaa, marka tani waa gurigeena. Waa inaan tagaa oo aan raadiyaa aabbahay. Isla wakhtigaas Fuu wuxuu joogaa qabrigii isagoo u tacsiyeynaya Shaaya, xusuusanayana wakhtiyadoodii. Wuxuu ku qoraa rabitaankiisa waraaqihii xusuusta Shaaya isagoo leh, waxaan rajaynayaa inaan helo Shaaya iyo gabadhayda xitaa haddii ay riyo tahay. Markaas gabadha yar waxay timaadaa gurigii sawirka ku jiray. Waxay heshaa fariintii aabbaheed ee uu ku sheegay inuu doonayo inuu helo xaaskiisa iyo gabadhiisa, laakiin ma hesho isaga guriga. Markaas gabadhu waxay aragtaa quful dahab ah oo saaran miiska, waxayna xirataa jaakadii Fuu, kadibna way baxdaa si ay u iibiso qufulka si ay hooyadeed u daweyso. Isla daqiiqadaas Fuu ayaa yimaada guriga, wuxuuna ogaadaa in qufulkii la waayey. Wuxuu ku amraa kaaliyaha, ku dhawaaqa intuu guriga soo galay. Waxaan aragnaa gabadha yar oo isku dayaysa inay iibiso qufulka dahabka ah, laakiin mudane Fuu ayaa yimaada isbitaalka isagoo arkaya qufulkii. Markii gabadhu tidhaahdo, kuwani waa alaabtii aabbahay, wuxuu ku eedeeyaa inay iska dhigayso gabadhiisa iyo inay tahay tuug yar. Sababtu waxay tahay inuu aaminsan yahay in gabadhiisu hore u dhimatay. Kadib waxaan aragnaa dhakhtarka oo Shaaya iyo gabadheeda ka saaraya isbitaalka markii uu ogaaday inay wax xadeen islamarkaana aysan bixin qarashkii daaweynta. Dhanka kale Fuu wuxuu ku noqdaa gurigii xusuusta Shaaya ka buuxday, wuxuuna uga cudurdaartaa in alaabteedii la xaday isaga oo aan ogeyn. Waxaan markaas aragnaa dhakhtar u sheegaya kalkaaliso, waxaa jirta gabar yar oo xaday alaabta mudane Fuu si ay hooyadeed u daweyso. Liin ayaa hadalka maqlaysa, waxayna ogaataa in Shaaya weli nool tahay. Waxaan aragnaa gabadha yar oo hooyadeed kaga tegaysa guriga, kadibna dib ugu laabanaysa gurigii Fuu ee xusuusta lahaa si ay aabbaheed u raadiso. Markii ay aragto qufulkii dahabka ahaa, waxay isku daydaa inay mar kale qaadato, laakiin wakhtigaas Fuu ayaa gudaha soo gala oo ku eedeeya inay tahay tuug. Muddo kadib Liin ayaa timaada oo hadalkiisa xaqiijisa iyadoo leh, gabadhan waa beenaale. Shaaya way dhimatay, koox burcad ah ayaana gabadhan u soo dirtay inay iska dhigto in Shaaya weli nooshahay. Gabadha yar waxay isku daydaa inay caddayso inaysan been sheegayn. Waxay qabataa sawirka Shaaya si ay u tidhaahdo, tani waa hooyaday. Laakiin sawirkii ayaa ka dhacaya oo jabaya. Fuu aad ayuu uga xanaaqaa, gacanta gabadhana way dhaawacantaa. Wuxuu ku qayliyaa, iga tag. Mar dambe ma doonayo inaan ku arko. Kadib gabadhu waxay ku noqotaa guriga. Waxaan markaas aragnaa Liin oo ogaanaysa meesha ay degan yihiin Shaaya iyo gabadheeda, waxayna amartaa koox rag ah inay guriga ka saaraan. Sidaas darteed gabadha yar waxay ku khasbanaataa inay hooyadeed oo kursi curyaan ku fadhida waddooyinka la wareegto, iyadoo isku dayaysa inay meel ay ku noolaadaan hesho. Isla wakhtigaas kaaliyaha ayaa u sheegaya Fuu in gurigii hore la iibiyey. Waxaan aragnaa Fuu oo gaariga la raacaya kaaliyihiisa iyo Liin. Intii ay jidka ku jireen gabadha yar ayaa aragta, waxayna isku daydaa inay gaariga joojiso. Laakiin isla daqiiqadaas Shaaya ayaa kursiga curyaanka ka dhacda, nasiib darro Fuu ma arko. Markii uu arko gabadha yar ayuu go'aansadaa inuu lacag siiyo isagoo leh, mar dambe ma doonayo inaan ku arko. Kadib wuu dhaqaaqaa si uu gaariga u fuulo. Laakiin isla wakhtigaas Shaaya ayaa soo baraarugta oo isku dayda inay ugu yeerto gabadheeda. Fuu wuxuu markiiba gartaa codka Shaaya. Wuxuu ku ordaa gabadha yar, wuxuuna ogaadaa in Shaaya runtii tahay hooyadeed. Kadib Fuu wuxuu qaadayaa Shaaya isagoo ku ordaya isbitaalka si uu u badbaadiyo. Wuxuu gabadha yar uga cudurdaartaa dhammaan dhibkii uu geystay. Muddo kadib Shaaya iyo Fuu waxay galaan qolka daaweynta, laakiin Fuu wuxuu ogaadaa inay lumisay araggeeda oo aysan waxba arki karin. Sababtu waa inay muddo dheer ku jirtay miyir beel iyada oo aan helin wax daaweyn ah. Kadib dhakhtarka ayaa u sheegay Fuu, Shaaya waxay lumisay tamar badan oo nololeed. Haddii aysan daawada uga jawaabin waxay dhiman kartaa bil gudaheed. Fuu wuxuu galay qolka Shaaya wuxuuna ku yidhi, anigu waxaan ahay kalkaalisada ku qaabilsan daryeelka. Laakiin Shaaya waxay tidhaahdaa, codkaaga wuxuu iila muuqdaa mid aan garanayo.
Fu wuxuu ku adkaystaa inuu yahay kalkaaliye keliya. Wuxuu sidoo kale heshiis la galay gabadha yar si aysan hooyadeed runta ugu sheegin. Dhammaadka maalinta, Fu wuxuu u tagaa kaaliyihii dhakhtarka oo daweyn jiray 7dii sano ee hore, wuxuuna ka codsadaa inuu badbaadiyo Shaya. Kaaliyihii dhakhtarka ayaa ku yidhaahda, "Haddii aad rabto inaan badbaadiyo Shaya, waa inay dhacdaa habeenka sanadka cusub. Laakiin waa inaad ogaataa in dhaawaca markan adiga kuu soo noqon doono." Fu isla markiiba wuu aqbalaa, isagoo leh inuu qaadi doono wax kasta oo dhib ah. Subaxdii xigtay, Fu wuxuu yimaadaa isbitaalka, wuxuuna ogaadaa in Shaya go'aansatay inay ka baxdo isbitaalka si ay guriga ugu sii wadato daaweynta, sababtoo ah ma rabto inay cid kale qarash ku noqoto. Fu wuxuu isku dayaa inuu ku qanciyo, isaga oo iska dhigaya kalkaaliye, "Joog isbitaalka, aniga ayaa bixinaya dhammaan qarashaadka." Laakiin way diidaa, waxayna qaadataa gabadheeda oo baxdaa. Markaas Fu wuxuu gabadha yar ka codsadaa inay hooyadeed ku qanciso inay cafiso aabbaheed si ay mar kale u wada noolaadaan. Waxaan aragnaa gabadha yar iyo Shaya oo raadinaya meel ay degaan. Dhanka kale, Fu wuxuu guriga ugu noqdaa kaaliyihiisa oo u sheegaya, "Dhakhtarkii ma isdilin. Liin ayaa dishay si uusan runta u sheegin, iyaduna dawadii ayay beddeshay." Fu aad ayuu ugu xanaaqaa Liin, isagoo leh, "Weligay kuma jeclayn xitaa tan iyo yaraantaadii nacasnimadaada darteed. Laakiin Shaya waxaan ku jeclaaday wax walba." Kadib Fu wuxuu ogaadaa in gabadhiisa yar ay ka qayb galayso tartan telefishan si ay abaalmarin ugu hesho daaweynta hooyadeed. Intii uu bandhigu socdo, carruurta kale ayaa ku jeesjeesaya gabadha yar sababtoo ah aabe ma laha. Isla wakhtigaas Fu ayaa yimaada isagoo iska dhigaya kalkaaliye, wuxuuna carruurta kale u sheegaa inuu yahay aabaheed. Kadib tartankii ayaa bilaabanaya. Waxaan aragnaa aabbaha cunug kale oo tartamaya oo isku dayaya inuu dhibo Fu, xitaa gacanta ayuu ka dhaawacaa si kooxdiisa looga adkaado. Runtii kooxda kale ayaa guulaysata. Laakiin gabadha yar ayaa diidda natiijada iyadoo leh, "Khiyaano ayaa dhacday." Waalidiinta ilmaha kale ayaa ku jeesjeesaya iyaga sababtoo ah waa dad faqri ah. Laakiin Fu wuxuu ku amraa inay raali gelin bixiyaan, iyaguna way diidaan. Muddo kadib maamulaha goobta ayaa yimaada oo ninka meesha ka eriya. Kadib Shaya, Fu iyo gabadhooda waxay sii wataan tartanka. Wareegga ugu dambeeya wuxuu ahaa in la muujiyo jacaylka aabbaha iyo hooyada. Markaas Fu wuxuu jilba joogsadaa isagoo Shaya usoo bandhigaya faraanti aroos. Wuxuu ku yidhaahdaa, "Waxaan kuu ballanqaadayaa inaan kuu magdhabo 7dii sano ee aad keligaa ahayd." Wuxuu weli iska dhigaya inuu yahay kalkaaliye. Shaya way yaabtaa, waxayna tidhaahdaa, "Waa inaan aqbalaa si tartanku u socdo." Sidaas darteed way aqbashaa. Dhammaadka maalinta Shaya waxay ku guulaysataa tartanka, kadibna waxay Fu ula tagtaa gurigiisa si ay ugu dabaaldegaan habeenka sanadka cusub iyo guusha tartanka. Waxaan aragnaa Fu oo u diyaariyey cunto. Wuxuu si qarsoodi ah daawo hurdo ugu daraa casiirka si xiriirkoodu u dhammaystirmo. Runtii wax yar oo dhowaan ah ayaa dhex mara. Isla wakhtigaas Fu wuxuu macsalaamaynayaa gabadhooda oo iskuul u socota. Kadib Shaya ayaa qolka ka soo baxda, waxayna ogaanaysaa in kalkaaliyihii uu dhab ahaantii ahaa mudane Fu oo ay ku nooshahay gurigiisa. Si lama filaan ah ayay dharbaaxo ugu dhufataa iyadoo leh, "Kuma cafin." Kadib way ka tagtaa guriga. Laakiin isla wakhtigaas Fu aad ayuu u xanuunsadaa oo dhulka ayuu ku dhacaa daal badan darteed, halka Shaya aysan arkin. Maalmo ayaa dhaafa. Waxaan aragnaa Shaya oo maraysa guriga Fu, gabadhooduna waxay ka codsanaysaa inay gudaha soo galaan. Shaya waxay akhrinaysaa waraaqihii iyo xusuus qorkii Fu u qoray. Si lama filaan ah ayuu dhakhtarkii soo galayaa, wuxuuna u sheegayaa runta. Fu wuxuu doonayay inuu ku badbaadiyo 7 sano ka hor, laakiin Liin ayaa dawadii beddeshay iyadoo heshiis la gashay dhakhtarka. Wuxuu sidoo kale u sheegayaa habeenkii sanadka cusub markuu ku celiyey guriga, isaga ayaa naftiisa u huray si uu ku badbaadiyo markaan. Bilowgiiba wuu ku jeclaa, wuxuuna diyaar u ahaa inuu naftiisa ku huro. Shaya waxay ku dhacdaa murugo iyo qoomamo weyn sababtoo ah waxay diiday inay cafiso Fu, inkastoo uu mar walba doonayay inuu nafteeda badbaadiyo. Kadib Shaya waxay ka baxdaa guriga iyadoo murugaysan. Laakiin nasiibka ayaa mar kale isu keena. Waxay arkaan Fu oo weli nool oo bannaanka guriga ku sugaya. Sidaas ayay Shaya iyo Fu mar kale ugu wada noolaanayaan si farxad leh, iyagoo gabadhoodana la jooga. Halkaas ayaana ku dhammaanaya dhacdooyinka qisadeenna maanta. Fadlan ha ilaawin inaad subscribe saarto channelka Khulaasada Filimaanta ee Daaqaad Films. Nabadgelyo.